Anigu odaygan miskiinka ah ee caadaqaataha ah ee suldaanka ah aad u taqaaniin, horaan u sheegay, wakti badan gelin maayo, ceeb inagu filan wuu hayaa, laakiin odaygan yaa gowracay. Waxaan doonayaa dadku inay siyaasadda fahmaan. Odaygan yaa gowracay, odaygan yaa ceebeeyey inay qaran qaran isla sawirto, gabadha yarada gurigiisa isku sawiraysana ay furihii gurigiisa ku wareejiso oo laga duubo. Yaa sababay? Siciid Cabdilaahi Deni baa sababay. Siciid Cabdilaahi Deni majer Warsangeli waa dilay, waa gowracay. Waxaan leeyahay Warsangeli, waxba Somaliland baan heshiis, wax heshiis leeyahay ma jiraan, wax heshiis dhacayaana ma jiraan, wax heshiis dhacayna ma jiraan. Waxa ini gowracay ee suldaankiinii gowracay ee sharaftiinii gowracay ee dadnimadiinii gowracay ee midnimadiinii gowracay ee gobonnimadiinii gowracay waa Siciid Cabdilaahi Deni. U doonta magtii suldaanka, suldaanka magtiisii, caaqilkii magtiisii haddaad doonan kari weydeen, suldaankii baa noole, magtiisa doonta. Intaad annaga halka noo soo fadhiisanaysaan ee aad caytamaysaan ee buuqaysaan ee aad naaflagaadinaysaan, inaad anigu waxaan la yaabaa Dhulbaantaan xanuunsanay laftooda waxba dhaamin ee la doodaya Warsangeli. War qof caadiya lala doonaa, nacla waalidka ku yaal, qof caadiya oo human being oo wax dhimasho iyo nolol yaqaana baa lala doodaa. War qof mayda maxaad ka jijinaysaan? Waa ceeb wey inaad Warsangeli mike u qaadataanba, waa ceeb wey inaad la doodaan baaba ceeb wey kuwa Dhulbaanto, ceeb wey, ceeb wey. Labadii heer, labadan heer weligood bay baadiri jireen. Shalay Somaliland adduunka oo dhan arkaya baa naga dareera Warsangeliyo, nacla hooyada ku yaal, Isaaq waa iska dareeriye. Maantana yaa bahdilaya oo guryahoodii ku bahdilaya oo madaxtooyadii Garowe ku bahdilaya oo waxa weeye Ceerigaaba ku bahdilaya oo buurii ku mino u dhigaya oo buurii ku bahdilaya oo maclintoodii wax walba ku tallaabsanaya. Waa Majeerteen. Warsangeliga waa la yaabaan qofka soo dhaweeya ee kursiga uga kaca ee cimaamada saare gooshala, way la yaabaan. Firdhiya ceebta ku dhacday waxa weeye ninaan weligiiba la soo dhaweyn, ninaan weligiiba gooshaala la saarin, ninaan weligii warqad loo dhiibin ayuu ku yidhi how. Waa kuwa caayaya maanta qolalka u fadhiya, kii gowracayana u sacabinaya. Warsangeli looma sacabiyo, kursigana loogama kaco, gooshaalana lama saaro. Sidaas suldaankooda loo geliyay haddaydan u geli karin Dhulbaanto, ilmaadyaad muud baad gelaysaan. Qofka Warsangeliga markuu kuu yimaado waxaad gacanta ku haysa sii, waxbaa ku darsan, laakiin inaad wada taagan tihiin bay yaa lagugu arkay. Qof damiir leh oo danqada oo garanaya cadowga iyo sokeeyaha baa wax lala qaybsadaa oo lala goostaa, mayga loo qaataa. Heer waalan baa tiri Dhulbaanto, cid walba mayg baad la qaadanaysaan, waad doodaysaan, waxaad ku doodaysaan garan maysaan, waxaad u socotaan garan, dad waalan baa tiri. Istajiya, istajiya niyo, maydka lagama dul tallaabsadee. Eg sidii shalayta aad u soo dhaweynayseen mar walba u soo dhaweeya, laakiin maygan aad u qaadanaysaan ceeb, idinkaas ceebaynaya. Markaad qof Dhulbaantaa tahay inaad qof Warsangeli mayg u qaadataa waa ceeb wey. Halow markuu ku dhaca kubaataa Warsangeli, waa ku salaamaya walaal, qolka iskaga dhac, iskaga dig, waa laga tuuraa qolka. Ceeb wey. Qof Warsangeli aan mayg la qaatay waa ceeb wey, ceeb wey, waa ceeb wey, waa is ceebaynaysaan, ceeb wey. Intaasaa ceeb idinku filan. Intaasaan bulshada leeyahay aan siyaasadda garanay. Waxaan ku soo noqonayaa Mulaaxo iyo kooxdiisii. Waxay ku wareegayaan ayaamahan, haa, madaxweyne iman maayo, maxaabiis 200 ku xujeeye, Wax walba waa nagu daray. Ra-iisul wasaarihii iman maayo, waa yimi. Dowladda dhici mayso, waa dhacday. Iyaga isaaqay dowladda dhici mayso, dowlad ma dhacayso, waa dhacday. Ra-iisul wasaarihii iman maayo, waa yimi. Maanta waxay soo dhejiyeen madaxweynihii iman maayo, 200 oo maxaabiis ayuu ku xujiyey. Dad baa run u qaadanaya, dhegeysanaya. Walaale, aniga meelaha qof iga dul ooyaya, walaale, I don't have a time. Time umaayo mulaaxaya kooxdiisa. Saddex heer, heerka heer buu eeg, heer hadda laga leeyahay Ayuub iyo Xabiib iyo Fays islaanta la yidhaha, waa saddex qof oo ilmaadeere, waa isku jifi. Xabiib markuu jeeg bisha 1, bisha 30-keeda buu oohin bilaabaa si lacag loo siiyo, jeeg ugu soo dhaco. Ayuubna wuxuu caayaa markay bishu gabagaba tahay. Faysana waxay caydaa bishu gabagaba markay tahay. Dad noocana haddaad dadka noocaasa waqti gelisaan, adaa ka liitaa. Eg, habar weyn oo 80 jira oo waxa weeye 70, 80 jira oo jirka bini'aadanka ka ganacsata oo jirkeeda ka ganacsata oo waxa weeye inaadan macaana ku xisaabtamaysaa qof aynan gaari cay. Lacag ku qaado Dhulbaantee. Why you lose your time? Saddexda waa ilmaadeen. Xabiibka bisha 30-keeda is oohiya iyo Ayuubka 25-ka bisha qayliya iyo Faysal 25-ka bisha qaylisa, saddexda waa isku jifi hoose. Ha, dadka noocaasa marka mulaaxa u shaqaynaya Siciid Cabdilaahi muxuu ku yeeli karaa? Oohinta Faysa maxay ku yeeli kartaa? Oohinta Ayuub maxay ku yeeli kartaa? Oohinta Xabiib maxay ku yeeli kartaa? Bal iisha waxay ku yeeli kartaa. Xabiib seedigay Xabiib gabadh ugaadhiyaan oo carruur ka dhalay. Markay la yaabtay oohinta sayta, war naga bax guriga, baas baas. Naagta Dhulbaantay ugu qurux badan wey madarayso. Walaale, maxay ku yeelaysaa oohinta? Walaale, maxay aniga iga bedeli kartaa? La 3 sano baa YouTube-ka laga caytamaya, lacag la bixi, la caytan, been la sheeg, ra-iisul wasaare iman maayo, waa yimi. Dowladda Firdhiya la dooran maayo, waa la doortay. Majartari Warsangeli iyo Dhulbaanta isku iman maayo, waa isku yimaadeen. Xasan Sheekh iman maayo, maxaabiis ba ku xidhay bay maanta leeyihiin. Maxay iga bedelaysaa walaal? Intii hore ku qaata, wax ku qaata, waxba walaal iga bedeli kar mayso. Muxuu iga bedeli karaa marka walaal? Oohinta Siciid Cabdilaahi Deni iyo oohinta Fihim Faysa iyo oohinta Ayuub iyo maxay iga bedeli kartaa? Natural. Ninka maanta igu leh Isaaq gogol la fadhiiso, ninkii shalay igu lahaa buu ahaa Isaaq gowraco dil Ayuub buu ahaa. Hala gowraca Isaaqa ninkii lahaa Ayuub buu ahaa. Dadka noocaasaad waqti gelinaysaan marka. Look this, why you lose your time? Dhulbaantow, shaqaa kuu taala, dowladnimaa kuu taala, hore u soco, dowladdaada ku shaqee, dowladdaada dhinac istaag, difaaca dowladdaada iyo difaaceeda mas-uuliyad qaad. Eg, anu dowladda waan dhaliilaa, Firdhiyo waan dhaliilaa, qoys ahaan baan u dhaliilaa, dowladnimadeeda ku dhisan, dowladdeeda waan dhaliilaya, waan qarinaya, waayo waxaan rabaa doldoloolka inaan ka ilaaliyaan rabaa. Waxaan aan qaylinayo ee aan xataa qabiilada hoos ugu degayo ee aan wax qarinayo.